Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterka afaraad ee statistics ee fasalka form 4 ee maadada xisaabta ah. Waxaan soo qaadanay dhowr cashirood oo ay ka mid yihiin cashiro aan kusoo baranay sida loo raadiyo mean, mode iyo medianka, sidoo kale sida loo construct gareeyo cumulative frequency ama OGIF-ka. Si lamid ah waxaan kala soo baranay in aan raadinayno insha Allah oo haddana aynu qaab ka nahay oo aan kusoo gudbin doono mawduuca maanta aynu ka hadlayno oo ah standard deviationkii wixii lamid ah. Okay, sida caadiga ah marka aan soo qeybinaynay statisticska typesyadiisa, waxaan marka hore usoo qeybinay ilaa laba nooc. Noocna waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics, noocna waxaa loo yaqaanaa dhahnay inferential statistics. Waxaan toosh kasii daba qaadanay descriptive ama descriptive statistics oo waxaan usii qeybinay ilaa laba nooc. Noocna waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa measural ama measure of central tendency, noocna waxaa loo yaqaanaa dhahnay measure of dispersion. In xogta lasoo aruuriyo, xogtaasi laba dhinacan ka eegeynaan dhahnay. Kow, in xogta yani wixii markaasi centralka ee dhexbartamaa, wixii dhexyaal u ah ama dhexfuro u ah ama badidhaco u ah in laga baadigoobo, ama inta xogta inta ay soo lalaaban karto, mean yani ama averageka ay lahaan karto, sidoo kale medianka yani ay lahaan karto, dhexfurkii wixii lamid ah ay lahaan karto ayaan ka cabirin. Markan waxaan rabnaa marka markaan fiirino measure central tendency, waxaan kasoo baranay oo aan kasoo cabirnay in xogtani aan soo aruurinay in aan ka raadino meankii, averagekii inaan ka raadino, mediankii inaan ka raadino, sidoo kale modekii iyo badidhacaha ama wixii soo lalaabanaya, inta badan soo lalaabanayso inaan ka raadino. Intana waa aan soo qaadanay oo measure central tendencyna waan soo baranay. Markaan xogtu soo aruurinay, saddexdaas ayaan kasoo cabirnay. Si lamid ah xogtu waxaa kaloo laga cabiraa dispersion, kala duwanaanshaheedii iyo inta ay kala fardhisan tahay ayaa xogtaas laga cabiraa. Xogtaas markii la cabiraayo waxaan ka fiirin doonaa ilaa dhowr qeyb baa laga fiirin doonaa, laakiin anaga waxaan target ka dhigan doonaa qeybo yar oo kamid ahi qeyb loo yaqaano range, oo yacni xogtani lasoo arooriyey haddii la rabo in inta ay firdsameyso. Waa mid yani iska simple measure of yani markaasi statistics ahaan ah, waa baaxadda inta ay kala duwan tahay rangegaas, oo waxay muujinaysaa rangega farqiga u dhexeeya qiimaha ugu sareeya iyo qiimaha ugu hooseeya, farqiga u dhexeeya ayay markaas muujinaysaa. Inta badanna qolada climateka ama temperatureska isticmaasha oo isbuuci, yani temperaturekani maalinta koowaad iyo maalinta ugu dambeysa isbuuca inta ay tahay midda ugu sareysa iyo midda ugu hooseysa lakala jaraa, wixii soo baxaa waxaa loo yaqaanaa range loo yaqaana. Waxay noo sheegaysaa rangegu inta badan kala fogaanshaha guud ee xogta ayay inoo tilmaamaysaa, laakiin ma tilmaameyso xogtaasi inta ay u qeybsan tahay, yani kala duwanaanshaha inta ay kala qaybsan tahay ama ay ku kala duwan tahay xogba xogta kale ma noo sheegaysa, laakiin kala duwanaanshaha guud ee xogta ayay markaasi muujinaysaa rangega. Kadib markii rangega maadaama uu iska simple yahay, waxaa si overcome loogu gudbo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha rangegaas ah ayaa waxaa laga cabiraa haddana waxa loo yaqaan interquartile. Interquartile rangega sina waxaa waaye waa kala duwanaanshaha IQR loo soo gaabiyaa, IQR, IQR ayaa lasoo gaabiyaa, interquartile ayaa loo yaqaanaa. Xogta marka markii la cabirayo interquartileka laga cabirayo, ilaa iyo afar oo macnaha u siman ayay u kala dhimbaleysaa oo percentage ah: 25%, 50%, 75% iyo hundredka. So interquartileka marka asiga inta badan waxaa waaye qaybta dhexaa laga fiirinaa, oo quartileka saddexaad iyo quartileka labaa koowaad farqiga udhexeeya ayaa wuxuu noqonaya markaa rangega markaas laga cabirayo xogta. Interquartileka inta badan waxaa loo xisaabiyaa iyadoo lagu helayo marka inta udhexeysa quartileka saddexaad oo Q3 ah iyo quartileka labaad koowaadka Q1 ah. Interquartileka waxay si fiican yani u muujinaysaa kala fardhisnaanta xogta bartankeeda.
Xogta bartankeeda kala fadhisan, intay kala fadhisan tahay ayay inta badan markaasi muujinaysaa interquartilekaasina waan gaari doonaa. Markii labadaas laga soo tago, waxaa jirta marka wax loo yaqaano statistics, yani markaasi measureka oo yani markaasi loo baahan yahay marka in laga ogaado xogtani variance. Wax loo yaqaano variancegu waxay muujinaysaa asiga in celceliska farqiga u dhexeeya qiimayaasha xogta, qiimayaasha kasta xogta celceliska udhexeeya iyo xogta guud ama celceliska guud ayay markaas ka hadlaysaa variancega, ama waa standard deviationka oo squaran waaye. So haddii kala duwanaanshaha ama yani variancegu hadduu markaasi yaraado, yani waa meanki waaye oo yani celceliska waaye, hadduu yaraado ama uu sare, yani hadduu sareeyo variancega soo baxa, hadduu aad u sareeyo, micnaheeda waxay muujinaysaa xogtu inay aad u kala fadhisan tahay ama ay aad u kala duwan tahay. Haddii ay hooseysana, yani waxay ku tusinaysaa in xogtu u dhowdahay xogta markaasi celceliska guud inay u dhowdahay ama isku dhow yihiin. Variancega kadib waxaa laga cabiraa standard deviation wax loo yaqaano. Standard deviationka, kala duwanaanshaha caadiga ah, asigna waxaa waaye waa variancegii oo xidid laga saaro. Waa variancegii, waa xidid laba jibaarka variancega ayaa waxaa loo yaqaana marka standard deviationka. Waxayna muujinaysaa ama cabiraysaa in qiimaha celceliska ugu leexanayo ama uu leexanayo ama uu markaasi kala fadhismayo, yani kaasoo fududaynaysa marka in la fahmo sida xogta u kala fidsan tahay ama ay u kala duwan tahay. Haddii ay sareyso ama standard deviationka hadduu sareeyo, xogtu way kala fadhisan tahay oo aad u kala duwan tahay waa micnaha. Haddii ay hooseysana, xogtu aaday isugu dhowdahay. Qeybahaas ayaan mar walba mid walba dul istaagi doonaa. La socod waa insha Allah. Rangega waxaan dhahnay waa simplistic measure of spread waaye. Simplistic measure of spread yani kala duwanaanshaha markii la cabirayo tan ugu fudud, yani waa iska normal, yani waxay ka mid tahay dispersionka ama measure of dispersionka ka mid tahay mooye, waa iska mid iska simple weyaan. Waxayna ku tirsan tahay marka depends on only extremely value of dataset. Markii xogtu aad yani qiimo badan tahay, extremely ay tahay, in markaasi la sameeyo xogta guud oo markii lasoo aruuriyo, la farsameeyo oo yani ascent ama descent camal loo qoro, midda ugu sareysay iyo midda ugu hooseysay ayaa la kala jari doonaa. Kadibna waxaa inoo soo baxay range. Taa oo micnaheeda tahay range wuxuu la mid yahay maximum value, qiimaha ugu sareeya oo sheyga xogta, oo laga jaray minimum value iyo qiimaha ugu hooseeya xogta. It shows us, waxay noo sheegaysaa total spread of data setka, laakiin nooma sheegayso ama ma caddaynayso datadaasi intay yani markaas qaybsanteeda ama inta ay u kala qaybsan tahay ama markaasi u kala duwan tahay, qaybsan walba ay u kala duwan tahay nooma sheegayso. Markaa tusaale, masalan, tusaale ahaan, imagine so in temperaturekii oo last week ama cityga ayaan markaas cabiraad ku sameynay. Highest temperatureka wuxuu noqday 40 degree and lowest temperature wuxuu noqday 15 centigrade. Waxaana marka maximum value oo ah highest value-ga oo laga jaray minimum value oo ah lowest value, markii laga jaray waxay noqonaysaa marka 25 degree centigrade. Taa oo ka dhigi karta marka in rangegu uu inoo sheegayo kala duwanaanshaha highestiga iyo lowest temperatureka, laakiin uusan noogu sharxin temperaturekaasi fluctuately daily, macnaha maalin walba yani intay kala duwan tahay inooma sheegaysa, laakiin kala duwanaanshaha guud oo ah in highestiga iyo lowestiga lakala jaray temperaturekaasi ayay inoo sheegaysaa. Marka rangega si markaasi loogu gudbo oo rangegaas yani qaladaadka markaa dhacaya ama problemkaasi loogu gudbo ah, interquartile la cabiraa oo qeybta badhanka bartanka laga cabiraa. Interquartile rangegu can be used to overcome, waxaa la isticmaalaa inta badan inta this problemka being over depends on extremely value markay imaado, si rangega haddii lacala markaasi problem ka imaado in interquartileka markaas laga xaliyo. Interquartilekaasina waxaa waaye waa upper quartile uu noo noqon doono quartileka saddexaad oo 75% noqonaya, oo laga jaro marka kuwa quartileka lower quartile, quartileka koowaad oo 25% ah. 75 markii 25 laga jarana, it means waa 50, yacni 50 percentage ayaa markaas interquartileka ay cabraad ay ku sameysaa oo qeybta bartanka ay ka cabirtaa marka, ama kala duwanaanshaha xogtaasi laga cabirayo. Marka si looga fogaa marka advantagekaasi rangegaasi oo rangega oo disadvantageka uu leeyahay interquartile rangega, si loogu fogaado disadvantagekii iyo interquartileka, maadaama ay kuwa ay yihiin simple measure spread ay yihiin, ayaa waxaa la isticmaalaa statistics measure of spread oo loo yaqaano standard deviation ama variance iyo variance. Interquartileka masalan, quartile, interquartile marka lagu dhahayo, masalan xogaa la iisoo aruuriyay. Xogta waxaa waa lii dhahay waa 10, 20 oo kale, 30 oo kale, 40 oo kale, iyo waxaa lii dhahay ana 50, si lamid ahay 60, almost 70. Qaybta aan kusin. Okay, markii sidaa aan ka hadlayno interquartileka, waxaan ahnay waxay la mid tahay Q3-ga oo laga jaray Q1-ka, Q3-ga oo laga jaray Q1-ka. Sidee marka aynu kusoo heli karnaa booska Q3 meeqa waaye? Q3, Q1, Q3 booskooda inaan helno waaye. Hadda markaan fiiriso qaybtaan hadda, meeqa kee waaye? 25% kee ku aadi doono? 50% kee ku aadi doono? 75% kee ku aadi doono? Okay, masalan Q1 haddii aan soo saarno, Q1 marka aan soo saarnayno, qaacida waxaa loo maraa oo ah n plus one oo loo qeybiyey four. N plus one oo loo qeybiyey four ayaa lagu helaa Q1. Three hadday noqotana, intaas oo yani bracket ku xiri doontaa, three aa ku dhufan doontaa. Okay, inta waa inta yani markaasi inoo yaalo, waa total numbers ama total datada meesha taala intay la eg tahay, oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix weeyaan. So six plus one oo loo qeybiyey marka four waxay la mid tahay marka waa seven oo loo qeybiyey four. Seven oo loo qeybiyey four, seven markii loo qeybiyo afar, waxaa soo baxaysa 1.7, 1.75, 1.75, taasoo ka dhiganta quartileka koowaad wuxuu dhacayaa inta udhexeysa one iyo two, inta udhexeysa yacni 1.7, twona waa u dhowdahay, one waa ay ka fogtahay somaan. So hal iyo labo inta udhexeysa, booska koowaad iyo booska labaad inta udhexeysa ayuu markaasi dhacaya. Marka si aan u ogaano tirada saxda ah markaasi, oo hadda tirada saxdaas aan u ogaano almost, oo yacni markaasi 20 maa toos u qaadanayna, marka 30 maa toos u qaadanaysa aan ogaano, waxaan sameynaynaa quartileka koowaad waxay la mid tahay qiimaha booska koowaad. Qiimaha booska koowaad waa imisa? Waa 20 oo lagu daray yani dhibicda wixii meeshan ka jira oo ah 0.75 oo lagu dhuftay marka, oo lagu dhuftay farqiga u dhexeeya qiimaha labaad iyo qiimaha koowaad. Farqiga udhexeeya qiimaha labaad iyo qiimaha koowaad, farqiga udhexeeya qiimaha labaad iyo qiimaha koowaad meeqa waaye? Waa 10 waaye. Waa 30 markii laga jaro oo iyo 20 markii laga jaro, waa 10 aa soo baxays. Marka almost 0.75 markii lagu dhufto 10 oo waxaa soo baxayso 7.5. 7.5 markii 20 lagu darana, almost waa 27.5 waa 27.5, taasoo ka dhiganta marka approximate ahaan waxay ku dhowdahay marka 30. Warkasoo quartileka koowaad waa 30, waa quartileka koowaad waa 30, yacni soddona waxay noqonaysaa marka 25% percentage ayay noqonaysaa. Si quartileka aa u ogaatid booska uu taagan yahay, qaacidaas ayaad u maraysaa. Si markaasi tirada saxdana aa u ogaatidna, waxaa sameynaysaa wixii kuu soo baxa waxay ka dhigantaa tirada kuu soo baxa waxay ka dhigantaa tirada ugu soo horeysa waa booska markaas uu marka aan rabno booskaasi koowaad aan ku daraynaa dhibicdan wixii meeshan ka jira. Oo haddii tira oo caadi soo baxda, waaba tusaalahan waxaa soo baxday tira nadiif ah soo baxday, afaraa soo baxday tusaale. Afar haddii soo baxday, almost waxa waa wax raadinaya ma jirtaba, afar waayaba. Quarterka koowaad booska afraad yaa ku jiro? 50 waaye, 50 aa leedahay, saas hore ka sheegaysaa. Laakiin markay point ay imaado, pointiga tirada waxa ah maxaa loo yaqaanaa whole numberka ah, waxay noo noqonaysaa booskii aan rabno, booskaasa yani ku daraysaa decimal numberska lagu dhufanaa. Kadib booskii aan hadda taagannahay booska ku xiga farqiga u dhexeeya labadooda ayaad ku dhufanaysaa. Qaabkaasay noqonaysaa. Maxaan dhahnay? Waxaa waaye qiimaha booska markaasi aa haysato aa ku daraysaa pointigii oo lagu dhuftay marka booska aa haysato iyo booska ku xiga farqiga u dhexeeya. Booska ku xiga, yacni hadduu booska koowaad yahay, booska labaad iyo asiga iyo booska koowaad. Hadduu booska labaad yahayna, booska labaad iyo booska saddexaad. Qaabkaasay markaa u raadinaysaa marka interquartileka one ama two iyo wixii lamid ahay. Way standard deviation u baahannahan dhahnay si aan markaasi uga gudubno wax loo yaqaano rangigii iyo interquartile rangega xogtoodii markaasi problemka ka imaaday. Standard deviationka aan u kala saarno. Midna waxaan dhahnay standard deviation of grouped data, midna waa ungrouped data. Inuu ka hormarno kuwa ungrouped datada ah. Grouped datada midka ah waa inoo dambeeya oo video kale ayaan kusoo gudbin doonaa iyo qaacidooyinkiisi. Ungrouped markay tahay, marka hore variancegu waa mean of square deviation, waa mean of square deviation waaye. Waa celceliskii markaasi oo square saaran ayaa waxaa loo yaqaana marka variance. Variancegu waxaan hore usoo sheegnay, a larger variance means more variability, while small variance indicates that the value are closer to the mean. Waxaan dhahnay variancegu hadduu aad u kala duwan yahay, micnaheedu waxay tahay kala fadhisnaanta ama kala duwanaanshaha xogta ayaa aad u badan. Haddii ay aad ugu yar tahay marka kala duwanaanshaha variancega, waxay inoo sheegaysaa in celceliskaasi uu aad ugu dhow yahay meanka ama celceliska guud uu u dhow yahay variancegiisa. Standard deviationkuna waa variancego square laga saaray ama yacni xidid laga saaray, square root laga saaray ayaa waxaa loo yaqaana marka standard deviation. Xku wuxuu u taagan yahay individual data ama waxa loo yaqaano mid valuega ayuu u taagan yahay, oo marna markay grouped data ay tahay, marna ungrouped data ay tahay, marka caadiga lagu siin doonaa. Laakiin grouped data markay tahay, marka qaar inay raadisaa laga yaabaa oo ah in highest value iyo lowest value aa isku darto, laba u qaybiso. Markii loo fiiriyo, x bar waxay la mid tahay highestiga oo lagu daray lowestiga oo loo qeybiyo two. Waxaan malaynaa inaan hor ugu soo barnay markii aan raadinayna mean, mode iyo medianka, qeybahaas ayaan kusoo barnay. X barka waxay u taagan tahay mean ayay u taagan tahay, x iyo calaamadaasna summation, sum of ama isku darka ayay u taagan tahay, nna oo ah total frequencyha ama u naqaano summation of f. Intaas ayaan u qaadanay. Marka tusaalihiisii iyo waxyaabihiisi intaanan gudbin, standard deviationka waxay noo sheegaysaa averagekani, how each value is from the mean. Averageka ama celceliskan intee in leeg markaasi qiimo kasta ay meanka ay kaga duwan tahay, ay ka duwan tahay, yani meanka totalka ahaa iyo yani markaan sheeyadan xogta ah ee valuega ah haysano, how far each value is from the mean, markaasi ay ka dheer tahay meanka ay kaga duwan tahay. Marka ayaan ku baran doonaa standard deviationka iyo variancega. Tusaalihiisi guudna waa qaadan doonaa sida loogu shaqeynayo. Bal aan isla fiirin tusaalaha koowaad ayaan rabno inaan ku dabaqno marka anagoo raadinayna measure deviation oo ah mean, variancegii iyo standard deviationka. Okay, waxaa raali lahay mean, variance, standard deviationka oo xogta hadda nala siiyey oo ungrouped data ah. Grouped datada inta badan frequency iyo waxyaabahaasa la socda, laakiin ungrouped datadan oo 47, 52, 41, 49, 51 intaa xogtu ma toosna sida caadiga ah oo uma qorno hadda xog markaasi min kan ugu hooseeya ilaa kan dhamaadka ah. Sida aweed kan ugu hooseeya min kan dhamaadka marka hore u qoraynaa 41, 47, 49, 51, 52. Standard deviationku iyo mean horta waa naqaana. Mean waxay ahayd xogta guud oo laisku daray oo loo qawiyey inta ay la eg tahay haddii ay ungrouped ay tahay. Laakiin grouped markay tahay, si lamid ah grouped markay tahay xitaa sidaasay lamid tahay, oo waxaa waaye xogtii guud oo markaasi meesha yaala laisku dari doonaa, waxaa loo qoobin doonaa xogta intay la eg tahay. Hadda xogta guud inaan hod marka hore karaan x waxaan soo sheegnay waa each value oo halkaas yaal. 41 waa x, 47 waa x, 49 waa x u taagan tahay. So markii intaasi aynu isku soo darno, waxaan u qaybinaa n. N maxaa waaye marka? Totalkii waay inta markaasi oo ay tahay xogtaasi ay tahay. Marka so 41, 47, 49, 51, 52 isku darkooda guud markii loo qeybiyo oo loo qeybiyey n oo ah inta ay yihiin oo ah five, waxay noo soo baxaysaa 240 iyo 40 oo loo qeybiyey shan. Isku qaybinta kadibna mean waxaynu haysanaa 48 ayaan haysanaa mean. Variance qaacida ayaan soo qaadanay. Variance waxaan dhahnay waxay la mid tahay s square waaye, waxay la mid tahay isku darka guud x laga jaray meanka oo whole square. X laga jaray mean oo whole squarean ayaa waxay la mid tahay marka wax aan raadinin. Okay, taas waxay ka dhigan tahay inaanu rabno marka inaan jadwal helno oo ah jadwal aynu ka heli karno x iyo x-kan oo meanka ah kala jaristooda oo iyaga whole squarean ah inaan heli karno. Okay, taasoo micnaheedu tahay marka standard deviation kuley waa variancegii oo square root laga qaado waaye. So waxaan raadinaynaa marka hore x iyo x meanka inaan kala jarno, kala jaristooda. Kadib markaan kala jarno kadibna aan square gareyno, ileen anaga kanaan u baahannahay qaacidina hadda kanaan noogu jirto. Kan waxaa ka horeeya haddaa rabto kan caadi kor kan inaa hawada aa ka cunto, kan labadooda le kor inaa iskugu soo jarato, square gareyso, kan aa qorato, almost waa samayn kartaa. Laakiin tan waxa waaye waa iska standardkii weeyaan oo ah hadba xogtaada say kugu wanaagsan tahay ama markaa wax ka shaqaynayso oo kale oo kugu quruxsanaato oo adigana aad si cajabayso waxa aad ka shaqaynayso inay yihiin wax xog ah, weliba ay gacantu ay aada usii jeclaanayso ka shaqaynteeda. Haddii laakiin shortcut aa isticmaasho, almost waa isticmaali kartaa. X-ka waxaan ka jari doonaa mean. X ayaan waxaan ka jari doonaa mean. X-kan waa each value oo halka aan ku haysano. 41 waa each value waaye, 47 saas waay. 41 waxaan ka jari doonaa meankeyga oo aan soo helay 48. Ungrouped markay tahay oo variance standard deviationka aad tahay, wadadan aad maraysaa oo ah marka hore waa inaa mean heshaa. That's a compulsory. Marka hore waa inaa mean heshaa. Mean markaa heshana, each value waliba meankaa ka jari doontaa. Each value waliba meanka ayaad ka jari doontaa. Wixii kuu soo baxa isku war saari doontaa. Isku darkooda guud kadib waxaa u qaybinaysaa inta ay yihiin xogta oo n noo soo gaabiso. Meesha waxaa ku haystaa variancega. Kadib xididaa ka saari doontaa, waxaa meesha ku haysataa standard deviationka. Intaa weeyaan. Haddaba 41 markaan ka jaro 48 waa -7 ayay noqonaysaa. Si lamid ah 47 markaan ka jaro -48, asigana waxay noqonaysaa -1 ayay noqonaysaa. Qaabkaasaa ugu jari doontaa marka. Okay, inta hadda noo soo baxday waa farqi u dhexeeya each value and the mean. Farqi u dhexeeya waay, waa difference between ama difference between waxa waaye the each value of the data set and the mean ayay noqonaysaa. So marka the each value of that set and the mean difference u dhexeeya square garaysan ayaan u baahannahay, maadaama qaacidin ay saas ku dhisan tahay. Minus 70, -7 markii aan square garayno waa 49. Kulli minusku waxaa waa squarekii abaabinaayo. Mar walba oo minus, tiro minus ah, jibaar oo yani markaasi oo even hadday imaado positive ay noqonaysaa, laakiin jibaar oo odd hadday imaado negative ay soo laabanaysaa. One markaan square garayno isku one waaye. So qaabkaas ayay square garanaysaa marka one square garee, three square garee, nine. Isku darkooda guud ayaan u baahannahay. Marka anaga hadda xogtan oo jadwalkan samaysanay qaybtana ugu baahannahay markii la isku daro. Qaybtan sa ugu baahnaanana waa inaan hadda marka hore kala jaristaan sameynaa, kadib aan isku wargaraynaa. Isku darkooda guud 49, 1, 1, 9 iyo weliba 16. Isku darkooda guud waxay noo soo baxday 76 ayay noo soo baxday. Maadaama hadda xogta aanu raadinayno ama variancegii aan ka bilaabayno ay kan yani markaasi x minus x bar oo ah meanka oo whole square isku darkiisa guud ay tahay, waan helnay. Nna waa aan haysanaa oo waa five aan haysanaa. Kadib intaas ayaan rabnaa marka inaan isku qaybino. Variancega qacdiisa waa intaas. Markaan isku qaybino 76 oo loo qaybiyey five-na waxay noo soo baxaysaa 15.2 ayay noo soo baxaysaa. 15.2 ayaa soo baxaysa markii la fiiriyo waxa loo yaqaano variancega. Waya standard deviationku asigana waxaa waaye waxaan dhahnay waa isla tiradan aan soo helnay aa xidid ka saari karnaa. Isla tiradan aan soo helnay bes keliya aa xidid ka saari karnaa. Haddii rabnana qaacidada dib soo qaadan karnaa. Almost waa bedelashadii aan sameynay, 76 loo qeybiyey shan, ama inaan dhahno tirada variancega noo soo baxay oo ah 15.2 waxay la mid tahay marka wax loo yaqaano 3.89 ayay la mid tahay. 3.89 ayay la mid tahay. Nineka ayaan soo buuxin doonaa. Nine halkan soo qaad sideed, waxay noqonaysaa marka 3.90 ayay noqonaysaa. 3.90 ayay noqonaysaa marka noo soo baxdo 3.89 eight and something. So waxa waaye three significant figure aan ka dhigi doonaa. One nineka halka soo wareeji marka nine, so 3.90 ayay noqonaysaa. Marka qaabkaas ayaa marka standard deviationkii iyo variancegii loo raadin doonaa, taa oo qasab ay noqonaysa marka in mean marka hore aad hesho. Way tusaalaha xiga asiga sidoo kale waxaan raadinaynaa mean, variance, standard deviationka datada haddana la siiyey ee temperatureska 15 degree, 16, 17, 18. Xogta hadda waxaa waaye waa inoo toosan tahay oo qaabkii oo aan rabnay ayay noogu qoran tahay. Marka hore waxaan raadinaynaa mean. Mean ayaan baadi goobi doonaa. Mean muxuu ahaa? Isku darka guud ee xogta oo loo qeybay inta ay tahay xogta. Mean taa oo la mid ah marka each valuega ama isku darka guud ee valuega oo loo qaybiyey intay tahay valuega. Markaan isku darnana oo loo qaybiyey intay tahay oo sideed ahna, meanka waxaan haysanaa 151 oo loo qaybiyey sideed. 151 oo loo qaybiyey sideed waxay noo soo baxaysaa 18.875. Haddii aad rabto waxaad dhihi kartaa 18.9, waa dhihi kartaa 18.9 roundiga markaa seven kusoo sameyso. Hadda waxaan rabnaa marka inaan raadino variance, si lamid ah inaan raadino standard deviationka. Maxaan dhahna? Markii aan helno meanka, almost waxaa halkaa aan rabnaa marka inaan samaysano jadwal ah inaan helno marka x oo valuega ah oo laga jara marka meanka oo whole squarean ayaan rabnaa markaan. So marka hore x ayaan waxaan ka jari doonaa qiimaha meanka ayaan ka jari doonaa mid walba oo ka mid ah x ama value ka mid ah. 15 oo markii aan ka jirna qiimaha meanka, intaas ayay noo soo baxaysa. 16 markaan ka jirna qiimaha meanka asi sidoo kale. 17 markaan ka jirna qiimaha meanka aan soo helnay, inta ayaa noo soo baxaysa. 18 markaan ka jirna qiimaha meanka aan haysano, almost qaabkaas ayaan markaa u kala jaraynaa. Kadibna waxaan square saaraynaa mid walba ay noo soo baxday farqiga kala jaristii aan sameynay ayaan square saari doonaa, aan markaasi baadigoobi doonaa. So tirada noo soo baxday square markaan saarno, almost hadda waxaan isticmaalnaa hadda minus 3.875. Markii la square gareeyo waxay soo baxaysa waa 15.015. Four significant figure ahaan oo isticmaalay. Marka fivekii halka soo wareejiyey oo two ah, 02 ayaan qaatay. Marka 02 haddii aad rabtano 15.01 waa qaadan kartaa oo one yani markaasi five saddexdaa waa kasoo qaadan kartaa. Marka fivekii halka soo wareejiyey. Si lamid ah minus 2.875 asiga markii aan square gareeyana waxaa soo baxaysa 8.265 ayaa soo baxaysa. Fivekii ayaa markaasi halka soo wareejinay oo rounding ah oo 27 ayaan soo qaadanay. So pointiga kadib laba god ayaan ka dhiganay, laba god. Haddii aad rabtaa saddex waa ka dhigan kartaa. So marka saasaa markaasi yani markaasi doorbiday inaan laba god aan ka dhigo. Qaabkaasaan u socdaa marka ama programka qaabkaas ku socdaa. Haddii aad rabtana three god, three yani digits waa ka dhigi kartaa. Marka kan markaa square gareynana 1.85, 1.85 oo minus wadata, 1.875 aan dheh oo square gareysan, waxaa inoo soo baxay 3.515. Marka point waxaan dhahnay laba god aan kasoo qaadanaan dhahnay. Shanta kale midka kale hadii wax kasoo wareegay soo wareeji, haddii kasoo wareegayna sida caadi usoo qaada labada pointiga ama labada tiradood. Qaybabkaas qaab noocaas u sameynay oo pointiga kadib laba god ayaan door bidnay inaan soo qaadano ama aan ka dhigano. Okay, haddii aad rabto adiga waa ka dhigi kartaa, haddii aad rabtana waxaa waaye three digits waa isticmaali kartaa. Waxaan u baahannahan dhahnay qaybtani oo isku darkiisa guud ayaan u baahannahay. Qaybta isku darkiisa guud oo summationkiisa waa waxay noo noqotay waa 64.91 ayay noo noqotay markaan isku darno guud ahaan. Way markaan fiirno oo waxaan isku darnay 15.02.02 oo lagu daray markaa 8.27. Waxaan kusii darnay wax loo yaqaano 3.52. Waxaan kusii darnay 0.77. Sidoo kale waxaan ku darnay 0.02. Sidoo kale waxaan ku darnay 1.27. Sidoo kale waxaan kusii darnay 9.77 oo aan kusii darnay marka ugu dambeyn 26.27 ayaan ku darnay. Almost waxayna soo baxay 64.91 ama 91 oo soo baxay. Variancega wuxuu ahaa qaybta guud oo isku ergareysan oo loo qaybiyey n, 61.91 oo loo qaybiyey eight ayaa markaasi inoo soo baxaysa. Durbana waxaan haysanaa marka 8.11. Intii aan soo helnay markaan u qaybino eight, waxaa inoo soo baxday 8.11 Three ayay noo soo baxaysa, maadaama three hadda wax round laga soo sameyn karin. 8.11 ayaan soo qaadanay, qaybta saas kusoo qaadan. Okay, si lamid ahina standard deviationka haddii aad rabto, waxaan dhahnay isla tiradii aad soo hesho variancega square ka saari kartaa ama square root ka saari kartaa ama qaacidada inaad dib usoo qorato oo haddana bedelashaa samaysato. Laakiin haddii aad markaasi kan saas kaga dhibayso, kan aa kaaga rombo variancega oo standard deviationka waxay la mid tahayba, standard deviationku waxay la mid tahayba variancegii oo markaasi oo xidid laga saaray ayay la mid tahay. Variancegii oo xidid laga saaray ayay markaasi ay la mid tahay standard deviationka. Almost tiradii markaan ku bedelinahay standard deviationka oo xidid aan ka saarna ama 8.11 haddii aan xidid ka saarnana, oo waxay noo soo baxaysaa 8.11. Xidid markii laga saaro waxay noo soo baxaysa marka 2.847, 2.847, maadaama pointiga laba god aan kasoo qaadanayay, sevenka one round kasoo sameeyay, 2.85 85, maadaama 847 ay tahay. Anaa raba marka in pointigu laba god ay meesha iga marto, sidaa way seven one round kasoo sameeyay, eight point ama 2.85 ayay noqonaysaa marka ama 85. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiin wacni daawashiin qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe geli adigoo ku jinay gambaree kale, commentiin waa inoo muhiim. Mahadsanid.